Kusoo dhowaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ما هو الواجب في حق الله تعالى إجمالا؟ الواجب في حق الله تعالى إجمالا هو اتصافه بكل كمال. Waa darsigii diini ahaa aan ku baranayni kitaabkii ahaa Xayaat Lislaam. Waxaa noo bilaabanaya awada kitaabkii darsigii labaad oo ka mid ah min kitaabi Xayaat Alislaam ayaa awada noo bilaabanaya. Su'aal: maa shay maahe huwa maahuba alwaajibu midka waajibay uu yahay fii xaqi illaahi tacaala, Ilaahay daatadiisa u waajibay, ijmaalan min jihati ijmaalin, duuduubidda jihadeeda? Jawaab: alwaajibu midka waajibay fii xaqi illaahi tacaala, Ilaahay daatadiisa dhexdii ka waajibay, ijmaalan min jihati ijmaalin, duuduubidda jihadeeda, huwa waajibkaas itisaafuhu Alleh ku sifoowidiisa waaye, bikulli kamaalin, kamaal dhammaantiisana Ilaahay uu ku sifoobay. Musanifku wuxuu yidhi midka waajibay muxuu yahay? Ilaahay tabaaraka wa tacaala daatadiisana u waajibay duuduubitaan jihadeeda. Midka waajibay Ilaahay tabaaraka wa tacaala daatadiisana ka waajibay duuduubidda jihadeeda, Alle ku sifoowidiisa waaye, kamaal dhammaantiisana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku sifoobay. Su'aal: maa shay maahee huwa maahuba alwaajibu midka waajibay uu yahay fii xaqi illaahi tacaala uu waajibay, tafsiilan min jihati tafsiilin, kala bibixinta jihadeeda? Jawaab: alwaajibu midka waajibay fii xaqillaahi, Ilaahay daatadiisa dhexdii u waajibay, tafsiilan min jihati tafsiilin, kala bibixinta jihadeeda, 20, 20 waaye, sifatan min sifatin oo sifa ah. Wahiya cishruunkana alwujuudu waaye jiritaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa u waajibay jiritaan. Sifadan wujuudka waxaa lagu magacaabaa nafsiya lagu magacaabaa. Wujuudka laba loo kala qaadaa: wujuud oo daati ah iyo wujuud oo gayru daati ah. Labadaasaa loo kala qaadaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wujuudkiisa waa daati, wax asaga mawjuud ka aheysiyey ma jiro. Wujuudka oo gayru daatiya waa annaga jiritaankayna asaga ayaa naga eheysiyey, sidaas weeyaan. Marka wujuudka labadaasaa loo kala qaadaa, daati iyo gayru daati, labadaasaa loo kala qaadaa. Walqidamu horeena u waajibay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Qidamka asagana waxaa loo kala qaadaa daati iyo gayru daatiya loo kala qaadaa. Qidamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa daati, waa qidam aan bilow aan lahayn. Qidamka oo gayru daati ah waxa waaye waa qidamka oo bilaabo leh waay, sida mathalan haadaa binaa-un qadiimun oo kale, waa dhistan, waa dhis horeysay oo kale.
Alabu aqdamu min waladihi oo kale. Ha, waa qidam oo waa qidam waaye, laakiin oo bilow lah waaye. Qidamkan asagana waxaa la yidhaahdaa qidam gayru daatiya la yidhaahdaa, waa qidam oo bilow leh. Qidamka Ilaahay tabaaraka wa tacaalana waa daati, waa qidam aan bilow aan lahayn. Walbaqaau baaqi ahaashaa u waajibay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Baqaha asagana labaa loo kala qaadaa, daati iyo gayru daatiya loo kala qaadaa. Baqaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa daati, cid Ilaahay ka baaqi yeela karaysa ma jirto, asaga unbaa iska baaqi yeelaayo wa. Gayru daati waxa waaye sida jannadii ii naartii oo kale waay. Jannada ii naarta waxa ku dhex sugan Ilaahay tabaaraka wa tacaala asagaa ku baaqiyeynayo. Marka baqaha asagana daati iyo gayru daati labadaasaa loo kala qaadaa. Wa mukhaalafatuhu tacaala, Ilaahay khilaafidiisa waajibaya lilxawaadithina uu khilaafayo makhluuq. Wa qiyaamuhu tacaala, Ilaahay qumitaankiisa waajibaayo binafsihina uu u qumo. Marxaba. Waalwaxdaaniyatu, keli ahaashaa waajibaayo. Shantaan waxaa lagu magacaabaa salbiyatun ayaa lagu magacaaba. Qidamka iyo baqaha iyo mukhaalafatuhu tacaala lilxawaadithi iyo wa qiyaamuhu tacaala binafsihi iyo walwaxdaaniyatu waxaa lagu magacaabaa shantan salbiyatun ayaa lagu magacaabaa. Wa qiyaamuhu tacaala binafsihi macnaheedana waxa waaye Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu u baahneen, maxaan idhaahdaye, makaan ama maxal inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u baahneen, Ilaahay uu isku filin yahay, muujidna uusan u baahneen. Wa qiyaamuhu tacaala binafsihi sidaas weeyaan. Marxaba. Waalqudratu, Ilaahay qudraa u waajibtay, waaliraadatu iraadaa u waajibtay, waalcilmu cilmiyaa u waajibay Ilaahay, waalxayaatu nololaa u waajibay, waasamcu maqalaa u waajibay, waalbasaru aragaa u waajibay, waalkalaamu hadalaa u waajibay. Todobadan ayagana waxaa la yidhaahdaa macaani ayaa la yidhahdaa, waa masaadir. Ilaahay qudraa u waajibtayaa la yidhi. Qudrada iyo iraadada asaga waxay ku tacalluqayaan ayaga waxyaalaha mumkinaad ay ku tacalluqayaan. Ilaahay ciddow doono uu iheesinayaa, ciddow doonana uu icdaaminaa, sidaas weeyaan. Cilmiga wuxuu ku tacalluqaa waajibaadka iyo jaa-isaadka iyo mustaxiilaadka wuu ku tacalluqaa cilmiga. Waxyaalaha waajibaadka ah oo mustaxiilaadka ah oo jaa-isaadka ah cilmiga wuu ku tacalluqaa. Xayaatada ayada wax kuma tacalluqdo, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayay nolol u sugaysaa. Samciga iyo basarka waxay ku tacalluqayaan waxyaalaha mawjuudaadka ah ayay ku tacalluqayaan ayaga. Kalaamka asaga wuxuu la mid yahay cilmi uu la mid yahay, wuu ku tacalluqaa waajibaadka iyo, maxaan ku yidhaahdaa, mustaxiilaadka iyo jaa-isaadka wuu ku tacalluqayaa kalaamka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waajibna wuu ka hadlaa, mustaxiilna wuu ka hadlaa, jaa-isna wuu ka hadlaa, si uu u og yahayba. Marxaba. Wa kownuhu tacaala, Ilaahay ahaashadiisa waaye, qaadiran ou ahaaday, wa muriidan muriid ou ahaaday, wa caaliman caalim ou ahaaday, wa xayan xaye ou ahaaday, wa samiican samiic ou ahaaday, Wa basiiran, basiir ou ahaaday. Wa mutakaliman, mid hadlaayana Ilaahay ou ahaaday. Waa todobadan ayagana macnawiyaa la yidhaahdaa. Todobadii horo, waalwaxdaaniyatu iyo waalqudratu iyo waaliraadatu iyo waalcilmu iyo walxayaatu iyo walsamcu walbasaru walkalaamu, todobada hore ayaga macaanihii ahaayeen. Haa, todobadan dambane oo macnawi waa todobadii horo isim faacilkoodii waa sidaas weeyaan. Qaadir, qudra u waajibtayaa la yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu qaadir yahay. Iraada u waajibtayaa la yidhi Ilaahay inuu muriid yahay. Cilmiyaa u waajibayaa la yidhi Ilaahay inuu caalim yahay. Xayaata u waajibtayaa la yidhi Ilaahay inuu xayi yahay. Samciyaa u waajibayaa la yidhi Ilaahay inuu samiic yahay. Basara u waajibayaa la yidhi Ilaahay inuu basiir yahay. Kalaama u waajibayaa la yidhi Ilaahay inuu mutakalim yahay. Todobadaa damba marka waxaa la yidhaahdaa macanabi. Todobadii horeeyene macaani ayaa la yidhaahdaa todobadii horeeyeen. Su-aal: maa macna alwujuudi? Jiritaanka macnihiisa waa maxee? Jawaab: macna alwujuudi, jiritaanka macnihiisa waxa waaye anna daatallaahi tacaalaa, Ilaahay daatadiisa, mawjuudatun waaye mid la helsan yahay. Su-aal: ma daliilu, maxaa u daliil ah, calaa wujuudillaahi tacaalaa, Ilaahay jiritaankiisa maxaa u daliil ah? Jawaab: addaliilu calaa dalika, wujuudkaas waxaa u daliil ah, wujuudu haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan kan ah helitaankiisa u daliil ah. Liannahu ale low lam yakun ale mawjuudan, goor uusan ahaa lahayn, lakaana ale macduuman, macduum ayuu ahaa laha. Walow kaana ale macduuman, macduum goor uu ahaa lahayne, lam yuujad shay-un, shay lama heli lahayn, min haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan kan ah xaggii shay lagama helo lahayn. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahay khalaqakum waaye midka idin abuuray, wamaa tacmaluuna, waxa shaqaynaysaanna abuuray. Wa qaala Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afillaahi, afii wujuudillaahi, Ilaahay wujuudkiisa miyuu ahaaday shakun, shaki? Maa macna alqidami? Sifaadkii hadda aan ka soo hadalnay ayuu macnahooda mid mid ayuu u dul istaagaa. Fiiri marka, maa macna alqidami? Qidamka macnihiisa waa maxay? Jawaab: macna alqidami, qidamka macnihiisa waxa waaye ana Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay, laa awala, bilow, liwujuudihi, Ilaahay jiritaankiisa uma sugnaan. Su-aal: ma daliilu, maxaa u tusaale ah, calaa qidamillaahi tacaala, Ilaahay qidamkiisa maxaa u daliil ah? Jawaab: addaliilu calaa dalika, qidamkaas waxaa u daliil ah, wujuudu haadihi almakhluuqaati waaye, makhluuqaadkan kan ah in la helay aa u daliil ah. Liannahu sha'niya low lam yakun, liannahu ale low lam yakun, alle hadduusan ahaa lahayn, qadiiman, qadiim hadduusan ahaa lahayn, lakaana ale xaadihan ayuu ahaa lahay. Walow kaana ale xaadihan, xaadith hadduu ahaa lahay, mid soo diriyey, lam yuujad shay-un, walax lama heli lahayn, min haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadka kana xaggiisa wax lagama helo lahayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaadith hadduu ahaa lahay wa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa Ilaahay alawalu waaye allihii horeeyey. Su-aal: maa macna albaqaa'i? Baqaa macnihiisa waa maxe? Jawaab: macna albaqaa'i, baqaa macnihiisa waxa waaye ana Allaha tacaala, allihii sareeyey.
Laa aakhira aakhir liwujuudi, Ilaahay wujuudkiisa, jiritaankiisa uma sugnaanin waa. Su-aal: ma daliilu, maxaa u daliila, calaa baqaa'i Illaahi tacaala, Ilaahay baqihiisa maxaa u daliila? Jawaab: addaliilu calaa dalika, baqahaas waxaa u daliila, wujuudu haadihi almakhluuqaati waaye, makhluuqaadkan kana ee la helay ayaa u daliila. Liannahu sha'niya low lam yakun, goor uusan ahaa lahayn ale, baaqiyan, baaqi goor uusan ahaa lahayn, lakaana ale faaniyan, mid tagaayo ayuu ahaa laha. Walow kaana ale faaniyan, mid tagaayo goor u ahaa lahay, lam yuujad shay-un, shay lama helo lahayn, min haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkaa kanne xaggiine shay lagama helo lahayn. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa Ilaahay alawalu waaye alihii horeeyey, walaakhiru waaye alihii dambeeyey. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayabqaa, waxaa helahayo, wajhu rabbika, ay daatuhu, Rabbigaa daatihii ayaa baaqi ahaanahayo. Su-aal: maa macnaa mukhaalafatihi tacaalaa? Ilaahay khilaafadiisa macnaheeda waa maxe? Lilxawaadithi ow khilaafayo. Jawaab: macnaa mukhaalafatihi tacaalaa, Ilaahay khilaafidiisa macnaheeda waxa waaye, lilxawaadithi, xawaadista uu khilaafayo, anna Allaaha, Ilaahay, laysa ala ma aha, mumaathilan, mid lamid ah ma aha, lahaa, xawaadista la mid ah, fii daatihi, Ilaahay daatadiisa dhexdii mid kula mid ah ma aha, walaa fii sifaatihi, Ilaahay sifaadiisa dhexdii mid kula mid ah ma aha, walaa fii afcaalihi, Ilaahay afcaashiisa dhexdii mid kula mid ah ma aha. Su-aal: ma daliilu, maxaa u daliil ah, calaa mukhaalafatihi tacaala, Ilaahay khilaafidiisa maxaa u daliil ah, lilxawaadithi ou khilaafayo? Jawaab: addaliilu calaa dalika mukhaalafatihi tacaala lilxawaadithi waxaa u daliil ah wujuudu haadihi lmakhluuqaati waay, makhluuqaadkan kana ee la helay waay. Liannahu sha'niya low lam yakun ale mukhaalifan, mid khilaafayo goor uusan ahaan lahayn, lilxawaadithi, xawaadista khilaafayo, lakaana ale mumaathilan, mid lamid ah ayuu ahaa lahaa, lahum, xawaadista la mid ah waa. Walow kaana ale mumaathilan, mid lamid ah goor uu ahaa lahaa, lahum, xawaadista la mid ah, lam yuujad shay-un, shay lama helo lahayn, min haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan kanaa xaggii shay lagama helo lahayn. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laysa ka mithlihi shay-un, laysa ka mithlihi, laysa mithlahu, Ilaahay mathalkiisa shay-un, shay ma ahaanen waa. Su-aal: maa macnaa qiyaamihi tacaala? Ilaahay qumitaankiisa macnaheeda waa maxe? Binafsihina oo u qumay. Jawaab: macnaa qiyaamihi tacaala, Ilaahay qumitaankiisa macnaheeda waxa waaye, binafsihina oo u qumay, annahu sha'niya laysa ale muxtaajan, mid u baahan ma aha, ilaa maxallin, boos intii ka ahna u baahan, maxalkoo yaquumu ale bihi, maxalka uu ku qumaayo, mid u baahan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma ah. Macnaa qiyaamihi tacaala binafsi macnaheeda sidaas weeyaan. Ee laysa ale sifatan, sifa ma ah. Haa, sifa waxaa la yidhaahdaa wax keliyood meel aan joogsan karin, keliyood meel aan istaagi karin aa sifa la yidhaahdaa. Culammada waxay ku macnay jireen ay ku sheegi jireen midib ayay ku sheegi jireen culummada. Marka Ilaahay sifa ma aha. Walaysa ala ma aha muxtaajan, mid u baahan ala ma aha, ilaa muujidin, Mid eheysihii intii ka ahna u baahan, muujidko yuujidu ehaysinaya, muujidka hu Rabbiga ehaysinaya, bimacnaa samaynayo wa. Su'aal: ma daliilu, maxaa u daliil ah, calaa qiyaamihi tacaala, Ilaahay qumitaankiisa maxaa u daliil ah, binafsihina ou u qumay? Jawaab: addaliilu calaa dalika qiyaamihi tacaala binafsihi waxaa u daliil ah wujuudu haadihi almakhluuqaati, waa makhluuqaadkan kan ah ee la helay, liannahu sha'niya low lam yakun ale qaa'iman mid u qumaayo goor uusan ahaanaheen binafsihin u qumaayo, lakaana ale muxtaajan mid u baahan ayuu ahaa lahay waa. Walow kaana ale muxtaajan, muxtaaj mid u baahan hadduu ahaa lahayna goor u ahaan lahaa, lam yuujad shay-un shay lama helo leheen min haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkaa kan ah xaggiisane shay lagama helo lahayn. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Allaahu Ilaahay laa ilaah ilaah kale mid uusan jirin waay ilaa huwa asaga maahane, alxayu waaye mid nool, alqayuumu waaye mid uqumitaan badan waay. Su'aal: maa macna alwaxdaaniyati? Waxdaaniyada macnaheeda waa maxe? Jawaab: macna alwaxdaaniyati, waxdaaniyada macnaheeda waxa waaye ana Allaha tacaalaa alihii sareeyey waaxidun waaye mid kali ah Ilaahay, fii daatihi waaxid ku yahay Ilaahay, wa fii sifaatihi waaxid ku yahay, wa fii afcaalihi Ilaahay afcaashiisu waaxid ku yahay waay. Haa, Ilaahay daatadiisa iyo sifaaddiisa iyo afcaashiisa Ilaahay waaxiduu ku yahay waay, laysa ka midlihi shay. Su'aal: maa macnaa kownihi tacaala? Ilaahay ahaanshadiisa macnaheeda waa maxe waaxidan uu yahay fii daatihi waaxid uu ku yahay? Jawaab: macnaahu, macnaa koonihi tacaala waaxidan fii daatihi waxa waaye ana Allaha tacaala alihii sareeyey laysa ale mutacadidan mid tiro waayo ma aha, walaysat daatuhu Ilaahay daatadiisana ma ahaanin murakabatan mid lees dul saaray ma ahaanin, min ajzaa'in ajzaa xaggeeda leeska dul saaray wa. Su'aal: maa macnaa koonihi tacaala? Ilaahay ahaanshadiisa macnaheeda waa maxay waaxidan u ahaaday fii sifaatihi, Ilaahay tilmaamihiisa dhexdeeda waaxid uu ku ahaaday? Jawaab: macnaahu, macnaa koonihi tacaala waaxidan macnaheeda waxa waaye annahu sha'niya laysa lisifaatihi, Ilaahay sifaadiisa, laysa lisifaatihi tacaala, Ilaahay sifaadiisa tacadudun tiroowid uma ahaanin. Laysa, haa, isimkeeda tacadud ah, laysa tacadudun lisifaatihi tacaala wa Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifaadiisa tiroowid uma ahaanin waa. Walaysa ligayrihi, Ilaahay keyrkiisana sifatun sifa uma ahaan, sifadaasoo ka sifatihi Ilaahay sifadiisa oo kale ah. Laysa lisifaatihi tacaala tacadudun waxa waaye qudrada Ilaahay, awoodda Ilaahay cid leh ma jirta waa. Haa, iraadada Ilaahayna cid lehna ma jirta waaye. Haa, laba iyo saddex. Su'aal: maa macnaa koonihi tacaala? Ilaahay ahaashadiisa macnihiisa waa maxe waaxidanna u ahaaday haa fii afcaalihi waaxid uu ku ahaaday? Jawaab: macnaahu, macnaa koonihi tacaala waaxidan fii afcaalihi annahu ale laysa ale ligayrihi, Ilaahay keyrkiisa tacaalaa, ligayrihi tacaalaa Ilaahay keyrkiisa ficlun ficil uma ahaan, ficilkoo min alafcaali ka mid ah, calaa wajhi liijaadi, samaynta wejkeeda korkii uguma ahaanin. Wa inamaa wax kala ma aha, yunsabu daalika alficlu, ficilkaas kaas a waa la nisbeeyaa, lilgayriyaa loo nisbeeyaa. Hebel baa waxaan sameeyey, hebel baa waxaan sameeyey, sidaasaa la leeyahay. Calaa wajhi lkasbi ayaa lagu nisbeeyaa, kasabka wejkiisaa lagu nisbeeyaa, iyo walikhtiyaariyaa lagu nisbeeyaa, calaa wajhi likhtiyaari, doorashada wejkeeda korkiyaa loogu nisbeeyaa. Su-aal: ma daliilu, maxaa u daliila, cala alwaxdaaniyati, waxdaaniyada maxaa u daliil ah? Jawaab: addaliilu calaa dalika, kaas waxaa u daliil ah, wujuudu haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan kana ee la helay waa, liannahu shaniya low lam yakun ala waaxidan, goor uusan ahaa lahayn, lakaana ale mutacadidan, mid tiroowahay ayuu ahaa lahay waay. Walow kaana ale mutacadidan, kaana isimkeeda Ilaahay leba, walow kaana ale mutacadidan, mid tiroowahay goor uu ahaa lahaa, lam yuujad shay-un, shay lama heli lahayn, min haadihi almakhluuqaati, makhluuqaadkan kanee xaggiina shay lagama helo lahayn. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tiraahdaa, huwa shaniya Allahu, Ilaahay waay, axadun, waa mid keligiisa waa. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: low kaana, goor u ahaa laha, fiihimaa, samaawaadka iyo ardada dhexdooda, aalihatun, ilaahyaal goor u ahaa laha, ila Allaahu, ala maahane, la fasadataa, samaawaadka iyo ardada way fasahaadi lahaayeen waay. Waxaan ka soo baxnay shantii salbiyada ayaan ka soo baxnay. Su-aal: maa shay maahee hiya maaguba alqudratu, qudra ay tahay? Jawaab: alqudratu, qudrada Ilaahay qudraa u waajibtayaa la soo yiri mowta. Alqudratu, qudrada, hiya qudrada, sifatun, sifa waa, sifadaasoo qadiimatun oo horeysa, sifadaasoo qaa'imatun uquntay, bidaatihi tacaalaa, Ilaahay daatadiisa uquntay, ee haabitatun sugnaatay, lidaatihi tacaalaa u sugnaatay. Yata'ataa, waxaa suuroobaa, bihaa sifada, iijaadu kulli mumkinin, mid suuroobaay dhammaantiisa samayntii ayaa suuroobaay, wa icdaamuhu, icdaamu kullu mumkinin, mid suuroobaay dhammaantiisa haa icdaamintiisaa waajibaay, calaa wafqi aliraadati, iraadada waafaqideeda korkii ayuuna ku suuroobaba. Loo kushifa, goor la feedi lahay, cannaa, anaga xaggaayna, alxijaabu, xijaabka goor la feedi lahay, la ra'aynaahaa, qudrada waanba arki laheenba. Su'aal: ma daliilu cala alqudrati? Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.